Waka'ayin macnaheedu waxa weeye kam. Kaafkan xuruufuljar baa la yidhaahdaa. Ayin iyo kaaf alxuruuf jar markay kulmaan, culamada tafsiirka waxay leeyihin kam bay noqonaysaa. Kam min qaryatin, in badan, min qaryatin oo magaalo ama degmo ka mid ah, catad caasiday oo madax adagtay, can amri rabbiha, amarkeed rabbigeed, iyo warusulihi, rusulshii loo diray. U fiirsada arrimahaas marka laga soo hadlay. Haddaad diidid, waxaa lagugu xiray. Dad badan baa amarkii Ilaahay diiday oo la halaagay. Kitaabka isku xukunkiisu ma ahan sida dadku qaarkood u maleeyeena maxkamada inay yimaadaanoo dowlad islaamiya, saas ma aha. Qof kasta sharciga in laisku xukumaa la rabaa. Labada isfuraysa iyo labada isqabta gurigaa la rabaa inuu xukunka iyo sharcigu kasoo bilowdo. Ciddii waxaa la soo sheegay garab marta, hadda tusaalahan ku tusaale qaadaa la leeyahay, catad caasiday oo ka madax adeegtay, can amri rabbiha, amarka rabbigeed, rusushii loo diray. Faxaasabnaaha, waan xisaabinay, xisaaban, xisaab, shadiidan, adag baan la xisaabtanay. Wacadabnaaha, waan cadaabnay, cadaaban baan cadaabnay, nukran, oo la inkiro. Fadaaqat, way dhedhamisay, wabaala amrihaa, arrinkeeda curub xumadeedii ayay dhedhamiyeen kuwaas laga soo sheekeeyey. Wa kaana caaqibatu amrihaa, wuxuu noqday oo ahaaday arrinkeeda cirib xumadiisu wuxuu ahaaday khusran, khasaare ayuu noqday. Acadda Allaahu, alla wuxuu u diyaariyey, lahum, ayaga kuwaasi sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala dhinac maray, cadaaban buu u diyaariyey, shadiidan, oo adag oo daran. Fattaquu llaha, alla ka cabsada, yaa ulil albaabi, kuwa caqliga saaxiibka oo ahow. Aladiina, kuwii, aamanuu, alla rumeeyey. Qad anzala Allahu ilaykum, wuxuu idiin soo dejiyey, dikran, waano ayuu idiin soo dejiyey, rasuulan yatluu calaykum, rasuulan ay Muxamadan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idiin soo diray Muxamadan. Halkan haddii Rabbi ku idmahayo, rasuulantan maaragtay Muxamadan nebiga ayaa loo jeedaa. Muxamadan waa mansuubun ficil muqadar ah, ay ursila rasuulan, ursila Muxamadan, waxaa la idiin soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuulan, rasuul baa laidiin soo diray oo nebiga calayhi salaatu wasalaam ah, yatlu, idinku akhrinaya. Tafsiiro kalena waa jiraan. Calaykum, korkiina, aayaatillaahi, Ilaahay aayaadkiisa, mubayinaatin, ee cadcad, liyukhrija, inuu saaro, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey Ilahay, wacamiluu saalixaati, acmaasha saalixa la yimid, min adulumaati, mugdiyada, ila nuuri, nuurka u saaro. Waman yu'min, qofkii rumeeya, billaahi, Ilaahay, wayacmal, sameeya, saalixan, camal wanaagsan, yudkhiluhu, alla waa gelin. Qiro kale waxay leedahay nudkhiluhu jannaatin buu gelin, tajri, ay socoto, min taxtiha, hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal, khaalidiin, ay ku waarayaan, fiiha, dhexdeeda, abadan, weligood. Qad axsana Allahu, alla waa wanaajiyey, lahum, ayaga, risqa. Haddii Rabbi ku idmahayo, nicimad iyo risqi iyo janno iyo maaragtay raaxo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa buu u wanaajiyey oo jannada dadka la gelinahaya. Hadda waxa weeye nimcoo dhan bay helahayaan. Ilahay hanagu dara. Allahu alle alladii midka weeye khalaqa, abuuray, sabca samaawaati, toddobada sama, min alardi, iyo dhulalka. Toddoba dhul waaye ayaguna. Siday samaawooyinku toddoba u yihiin ayay dhulalkana waxay u yihiin mitlahunna, kuwaasoo kale oo toddoba dhul ah. Yatanazalu, alle waa dejiyaa, alamru, amarka, baynahunna, dhexdooda, oo Jibriil ayaa loo soo diraa, litaclamuu, inaad ogaataan, ana Allaha, Ilahay, calaa kulli shay, shay kasta, qadiirun, inuu awoodo, wa ana Allaha, Ilahay, qad axaata, inuu koobay, bikulli shayin, shay kasta, cilman, ogaansho inuu ku koobay.